Mar walba Kamaal le maxaad u difaacdaa? Macnaha aniga mar walba maxay ii difaacdaa? Okay, dembiilaha gabadhaada maa ula rabtaa kulahaa duqyahay. Kolley videogan markii kow ama titleka aad soo aragto, waxaa laga yaabaa in aad la yaabto. Aniga xitaa markii laigu soo mention garaynayay, saa adiga ula yaabtay aan ula yaabay macnaha ahay.
Malagoodi baa gale uqadgoodka noloshaada baar hagalin afaar. Waxaan ku noolahay niga raaxo nigaani waxanahay duufaan. Cadowga u sheeg hadduu duubtaan nigis amar ku sii maaska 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 ha duubtaan nigaani waxanahay duufaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay
Waxaa idin tahay wanaagsan.
Waa soo daadiya maxaa ina aan dhis ma arkays, ma maqlaynin, ma arkaynin, mase maqlaynin? Maxaa ku darta baraa cabitaankan?
Siraa jirta adiga.
Waaba cabitaan enjoy ah oo qofkii cabo nafaqo waay macnaha. Maanta horta ya
Nafaqada ku dhimo.
Enjoy waa inoo nafaqada. Maanta videogan saamuudo hoos aragteen waaye. Sidoo kale videogan intaanan hor u gelin horta meesha waxaa rabaa inaan u mahad celiyo my brother, sababtoo ah qofkii ku kala kiciyo waa inaa kala kicisa adigana. Brother, waan ku wataa walaalkayga oo fanaanadan, inkastoo tan jiifka ay tahay ay u eg tahay macnaha, iyo koofidan haddii iiga dhigay, laakiin haddii wax ma laga sheegi jirin be. Brother, waa mahadsan tahay. Waxaan wax uu sheegay wax waaye in aad soo badi saaro waan fahanti oo enjoy iga dhigtid. Maxamed, intaa kaa salaama brother, enjoy aad tahay fanaanada maadaama enjoy ay dhigtay, libaaxa taa waa ku wataa. Videogeena maanta saamoodo hoos aragteen waaye. Maamadan intay aniga idifaacaysi ay ayadana caay mutaysatay. Horta qof maama ah ani ahaan ma ila wanaagsana in la aflagaadeeyo. Sidoo kale adiga caayada usoo qoraayo maama ku dhashay, mana loo baahna qof ama maamo wax ay u qalmin in aad tiraahdo. Horta TikTok a videos liigu soo mention gareeyay. Sidoo kale maamadaas horta inta aanan ka hadlin wax yar inaan ka dhahaa rabaa. Maamadaas horta life to life aa isku naqaanaa, macnaha markaa Xamar joogi aa is aragnay. Maama enjoy ah waaye. Sidoo kale aad u qalbi wanaagsan. Wallahi been ma idin sheegay, ani markii aan isbarani gabadheeda ay isla socdeen. Sidoo kale qofka waa dareemaya markiis qalbi wanaagsan yahay iyo markii waxa waaye xoogaa ahay. Marka maamada maasha Allah 100% qof qalbi wanaagsan waaye. Haddana TikTok aan buga arkayba, TikTok ay kusoo biirtay. Wow, maama TikTok aa iskeentay, saasaa lagaa rabaa. Laakiin gabdhahaaga macnaha TikTok dad ku jiro gabdhaha lay dhawaya waa fahmi kartaa umleynaa. Waxaan kaa codsanaa dadka macnaha anshax xumada, niikada iyo waxyaabaha aan loo baahnayn meesha ku hayo, macnaha TikTok ku hayo, inaa macnaha waanisid, sababtoo ah maamadooda waxaa laga yaabaa ama dadkaas familkooda ama hooyadood waxaa laga yaabaa inay TikTok daawanin, laakiin adiga TikTok ala socotid. Marka waxaan kaa codsanaa inaa enjoy ga dhigto. Marka videogeeda aan bilaabanayna maamada TikTok aan aadaynaa namari. Marka saa ujeedaan TikTok aan dhex joogaa, sidoo kale qaybta mentioniska aan joogaa. Haddaa ayaan arkayo koley Kamaal Abdul, walaal baryahan YouTube-ka maxaa ugu jiifatay? Kan maxaa YouTube maka jiifta horta? Waa hadaa duubayaa be. Kamaal Abdul, dad badan oo kusoo caynayo ayaan arkoyaa. Walaal, weligaa dhagaa u dhigin, ciyaalkana ha isku soo dhisin. My brother, noolow. Gabadhan ha gabar waaye. Gabadhan horta sida aniga ahay ay ii sheegtayba, ani weligay horta qof i aflagaadeeyo weligay ma soo dhisin, haddana ma laga yaabo aniga qof i aflagaadeeyo waanba iskala weynahay in aan kasoo hadlo qofkaas. Sidoo kale aflagaadada waa kala tahay qof YouTube kusoo fadhiisa ama qof comment kugu soo caayo. Kan comment igu soo caayo inaas jiro xitaa maba ogi bani. Marka waxaan fiirinaynaa maamada videogeeda saan ubax. Okay, waa kana. Waxaa lalahay Kamaal Abdul, maamadan dartaa ayaa loo caynayaa. Okay, videoga aa fiirinaynaa sababta kalifti iyo waxyaabaha macnaha dartay loogu aflagaadeeyay aan fiirinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedo macaan.
Mudan waa idiin salaam.
Laakiin sugay hadday maaman dhahay haddana eedo enjoy le waay, eedadaa ku wadaynaa macnaha maama eedo haa qof oo macnaha enjoy ah.
Sidoo kale loo quuro maamanimada, eednimada ah, eedo iyo maama loo quuraa ahay.
Salaanta islaamka, maasha.
Horta commentiga loo soo qori aa idin akhrinaa, macnaha commentiga ay kasoo jawaabayso. Mar walba Kamaal le maxaad u difaacdaa? Macnaha aniga mar walba maxay ii difaacdaa? Okay, dembiilaha gabadhaada maa ula rabtaa kulahaa duq yahay. Gabar miya Axlaam? Gabadhan waxaa umaleynaa kolley haddii waalid ay leedahay xitaa si fiican in loosoo tarbiyeynin, ha sababtoo ah qof lasoo tarbiyey saas marnab ma uu hadlo. Sidoo kale waalidkaa hadduu joogana, waxaan hubaa waalidkaaga inuu aada uga xumaanayo gabadhooda in eedadeed ama qof famil ama qof ugu aadan, kolley eeda camal aan dhahayna, ugu aadan inaad saas u caynayso. Familiga hadday arkaan, wallahi aaday ugu xumaanayaan inta damiirka leh iyo waalidkaagaba. Ay marka jawaabta ay siinayso aan fiirinaynaa.
Allah, salaan kadib, asxaabta, maanta waa xanaaqsanaa, korkeyga sar dhiig ma laho.
Tartiib eeda yaa.
Akhlaaqda iyo tarbiyada loogu soo dheelay aad ujeedin commentigeeda ay soo aflagaadeysay. Dhoocishaasheetay waxay rabtay idhahday, waxay rabtay igu sheegtay habaryaha cajuusada ah. Horta cajuus qof Ilaahay gaarsiiyaa gaar, alxamdu alshukru, maasha Allah. Akhlaaq hooyada hadday ku bari lahayd erigaaseed animi isoo dhihi laheen.
Si fiican.
Akhlaaqdaa kaa dhunsan, akhlaaqdaa kugu yar, waana edab daran tahay, edab kuma qabtid. Waxaan kaloo kuu sheegaa igaarkaaseed Kamaal Cabdul videogiis intaan soo dhigay isbuuc waa kasoo wareegataa. Sababta hadda aad usoo nuuxsatay oo hadda commentigan oo aflagaadada aad iigu soo qortay maxay tahay? Gabadhaada maa siisa rabtaa? Gabadheeda haddii siista aad, maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeyo?
Sax waa.
Haddii aad rabtid oo damaca oo kaaga jiro, Kamaal Cabdul social media oo joogaa, lambaruu leeyahay, meel kastaa kala ka raadsan kartaa, asaa raadsanay sababta.
Maamada waxaa laga yaabaa laakiin lambarkayga inay haynin gabadhane intay iisoo maray. Marka Instagramka ila soo xir, macnaha waa kana Instagramka intaas yaalaa ahay.
Aniga Kamaal igu soo rafaaqaysa, aad igu soo aflagaadeynaysid oo alaas aflagaada aad iigu geysanaysid, sabab maxaa naga dhexeeya aniga adiga?
Khalad waay. Sax.
Maxaad iigu soo aflagaadeysay? Sababta aad iigu aflagaadaysay maxay tahay? Nuucaaga inaan usoo jawaabo ma rabin, laakiin tarbiyada inaan ku baro maama waxay tahay iyo waxay gasho iyo darajada ay leedahay inaan ku ogeysiiyo, aan kugu soo jawaabo aan kugu soo Waxaan ku leeyahay akhlaaqdaa kaa dhuusanee, akhlaaqdaada toosiso.
Si fiican. Waa loo baahan yahay. Si fiican, waa loo baahan yahay in marmar qaar la dareensiiyo.
Dadka aad u jawaabay, aad wax usoo qorayso commentiga iyo dadka kalena kala baro. Kabahayga waa kaaweyn soo gashanin.
Si fiican kala baro. Ciyaalada Kamaal camal ciyaalka xaafadda waaye. Commenti caay ma ahe, weliba soo tuur wax muu arkaya asi inaad jirtid iyo in kale maku ogo. Marka maamada oo kale ka ilaali commentiga xun, laakiin anaaba ogol ani iisoo tax ma ahe, weliba zabani iiga soo dhig ilaa maba ogiye inaad jirto macnaha. Okay.
Kaba kuu gelin sidaa banaan mala gasho. Asxaabta ha igu qaato maanta xanaaq ciil meelaa isgeeyaan la ahay.
Waa dareemi karnaa,
Waxaas oo hadal dhoocilada yiriska ah inay anaguna soo aflagaadeeyaan, idinkaba ma qaadanaynan asxaabta.
Sax waaye maama, dhowcilaha yaryariiska maaragti anugu soo dhisin waa ugu toogeynaa.
Maanta dhoocishaas yarta inaan usoo jawaabaan meeshaan soo fadhiistay. Dumar sameed leh korkeeda saraan ku dhaha dhiig ma laho.
Wallahi.
Marka asxaabta waa idin salaamaa.
Waa ka qaad.
Danba jawaab noocan hadday iisoo dirtane, jawaabteeda kale waa arkaysa insha Allah.
Tartiib tartiib maama. Kolley dadkaa ku filan, dadkaa macnaha jawaabtooda ama mudankooda marsiinaya, sababtoo ah qof famil camal ama waalid oo kale ugu aadan haddii saas ay ula haasho, kolley waxaa umaleynaya familkeeda ama waalidkeedana inay u yareysanaynin. Ay kolley maamada saa idin sheegi waaye, qof reality aa isku naqaano waaye. Sidoo kale Xamar aa ku kulanay, maasha Allah. Maamo, aadan kuu salaamaa, sidoo kale aadana kugu xiisi. Kolley qofka haddii mar aa barato ama hal mar aa la kulanto, markaas wixii asiga yahay aa ogaato, weliba aa ku qanacdo, walahi qofkaas waxaa hubaa qalbigaaga inaas ku jiraa mar walba. Maamada walahi been idin sheegay, kulley aniga sida waalidkayga oo kale waaye. Ahay, sida waalidkayga u ixtiraamo aa u ixtiraamaa maamada. Saa idin sheegay waay. Kulley TikTokeedana waa kanaa, saa ujeedaan. Waxaa idin sheegaa in follow aa dhahdaan, aa enjoy ka dhigtaa maamada. Maamada TikTok ay kusoo biirtay, dadka TikToka zabaninimada ku joogo in macnaha ay waaniso. Canaan ma dhehayne, canaan anaga inta u joogne, laakiin ay waaniso, runta ay u sheegto macnaha. Ahay, marka videoyada xitaa aaday u fara badan yihiin, video badan ay soo gelisaa oo enjoy ah.
Marka daawada, ani xitaa waan daawadaa. Marka daawada ahay, marka videogan intaan ku joojinaa, macnaha videoga maamada. Marka waxaan rabaa in aan usoo jeesto dadka qaar, macnaha dadka dhan ma dhahay, dadka qaar. Dadka qaar saa ogtihiin, commenti waa la bixiyaa kaliya maqleen, meeshay rabaan ay comment isaga bixiyaan. Marka taas waxa aada looga fiican yahay waay. Ani hadda gabadhan kaliya inaan dhaleecaynayo ma aha. Qof kastoo isku dayayo qof waalid oo kale ugu aadan inaas u qoro commenti aan habbooneen, taasaan kasoo horjeeda ani. War waa idin sheegi, anaga ciyaalka xaafadaan nahay, waxaa rabtaa noo soo qora, nagu nafisa. Stresska idin haayo anagaaba ogolba. Commentiga waxaa loo sameeya in lagu nafiso. Marka nagu nafisa, anagaa idin ogol. Laakiin maamada ixtiraam ay mudan tahay, maamo aa laga wareejiyo ahay. Marka kolley videogan inaas u dhaada marabo, intaasaa ugu talagalay. Kolley videogan markii kow ama titleka aad soo aragto, waxaa laga yaabaa in aad la yaabto. Aniga xitaa markii laigu soo mention garaynaya, saa adiga ula yaabtay aan ula yaaba macnaha ahay. Videogan inta aan kusoo gogoyna, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaystan. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigna, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waaykan oo waaykan ku awahe adna MD Wadani haye aha ku xiisay, ku hiloobay adiga.